Taliyaha laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhammaan saxaafadda iyo marti sharafta kale ee joogta ee ka soo qayb gashay goobjoog inay ka noqdaan qaadka lagu gubahayo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha horteeda, laguna qabtay aeroboorka, taariikhdu markay ahayd 21-dii bisha, oo kana yimid gobollada. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maantay inaan halkaan aan ku gubno, annagoo fulinayna awaamiirtii dowladda ee ahayd in qaadka laga mamnuucay dalka inta uu jiro cudurka halista ee coronavirus. Waxaan rabnaa inaan fariin aan u diro diyaaradaha ama dadka kale ee keenahaya qaadka magaalada laga mamnuucay inaysan ku kadsoomin, inaysan mar dambe soo gelin qaad iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee la midka ee dalkeena ragaadiyey. Waa ka gudubnay inaan wax xun isticmaalno, waxaan u gudubnay wanaag iyo horumar iyo dowladnimo. Dadka ka ganacsanayana bedel kheyr qaba Allaha siiyaan leenahay. Qaadkan tiradiisa waa 25 kiilo oo u dhigantaa 106 dhanka kale markii loo yidhahdo hareeriga majo. Marka broseskii sharci waa marsiinay xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay'adihii aan shaqo wadaagta nahay ee quseeyey in la marsiiyo broseskooda. Marka dhammaan waxaan la wadaagaynaa dadka ka ganacsada ama ku dhiiraday oo raba inay awaamiirta dowladda jabiyaan inay aysan ku kadsoomin kana waantoomaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadda laga bilaabana waa awaamiirtii annagoo fulinayna dowladda waa la gubi karaa.